Xukuumadda Somaliland ayaa ka warbixisay ujeedada uu dalka u yimi wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Britain, kaasoo maalintii shalay kulamo la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba dhiiggiisa gaashaandhigga Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf Xawar oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ujeedada safarkan uu wasiirka gaashaandhigga Britain ku yimi Somaliland ku sheegay danta buuxda ee dowladda Britain ka leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Booqashadii shalayto xogayaha difaaca dowladda Ingiriiska UK oo nagu soo booqday Somaliland halkan shalay abaarihii 9-kii subaxnimo buu kasoo degay airportka aanu ku qaabilay. Waxay ahayd booqasho runtii khaas u ah Somaliland, uuna kusoo tacabiray inuu yimaado Somaliland isagoo kasoo duulay dalkan waddanka South Sudan, halkana direct uu yimi. Qorshahaasi waxay ama booqashada wasiirku waxay muujinaysaa intimaaha ama culeyska ama danaynta Somaliland ay u hayaan dowladdan Ingiriisku. Somaliland waad ogtihiin oo dal meel istraatiiji ah oo Horn of Africa oo ayaamaha kan berihii dambe marxaladiisa siyaasadeed isbebedeleysay baynu ku naallaa. Ahmiyaddeena iyo istraatiijiyadda dhulka Ilaahay nagu abuurayna ma aha wax maanta bilowday oo wax markii horena xitaa isku jiray Soomaaliya adduunka wada danaynayay, oo waxay ahayd meel focuska international community-ga berihii xitaa dagaalkii qababaa ee Eastiga iyo Westiga is haysteen meelay ku hirdamaan bay ahayd. Hadda aynu qaran nahay Somalilandna, dee maanta innaga inoo hadhay aynu Somaliland u joogno, istraatiijiyadii iyo ahmiyaddii un bay weli leedahay.
Wasiir Xawar ayaa geesta kale tilmaamay in wasiirka dalka Britain ee difaaca ay ka wada hadleen qodobo badan oo dan u ah Somaliland iyo weliba sidii loo sii labalaabi lahaa xidhiidhka ka dhexeeya labada wadan, waxaana uu yidhi:
Waxaa xaqiiqa safarka xogayaha difaaca wuxuu ka turjumayey arrimo badan ay number 1 u ahayd sii xoojinta xidhiidhka labada dal UK iyo Somaliland, arrimaha amniga ee gobolkan oo berihii u dambeeyey runtii isbedelada la socotaan ka dhacayeen, joogteynta iyo in lasii xoojiyo cilaaqaadka labadeena dal, khaasatan annagu wasaarad ahaan waqti badan baan wada qaadanay, waxyaalo badan oo runtii dhinacyo badan taabanayaanu macnaa wax iska weydiinay. Alxamdulilah, waxyaalihii aan ka wada hadaloo dhan mawaaqifo fiican iyo safgaad fiican bay noogu dhamaadeen. Insha Allahna waxaanu rajeyneynaa dee Ingiriisku oba taageero badan buu inoo fidin jiray, hadday xagga humanitarian sector ka noqoto iyo hadday xagga amniga noqotoba, oo waddankeena dee mudday ilaa intii aanu qarannimadeena la soo noqonay gacantii kula jireen oo waxyaala badan dhul badan bay naga saacidayin. Haddana waxaan insha Allahu rajeyneynaa intii lasii labalaabo, weliba ay kasii ballaadhato. Ahmiyad weyn bay noo lahaday shalayta boqoshadii wasiirkaasi. Waxaan u maleynayaa wasiirkii ugu mug weynaa ee abadi naga soo ofisa inaga yimaada dalkan Ingiriiska buu ahaa. Weji cusub iyo dardar cusub iyo in wixii jiray ama cilaaqaadkeeni jiray si qoyar socodka ahaa la derdergeliyo unbaa ahmiyadda ugu weyn ahayd. Insha Allahu waxaanu rajeyneynaa in xiriirku halkaa kasii socdo oo kasii xoogeysto.
Maalinimadii shalay ayay ahayd markii wasiirka difaaca dalka Britain uu booqashakadiisa ku yimi Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasna uu kulamo la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba dhiiggiisa gaashaandhigga Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.